Shirkadda dhismaha guryaha iyo iibinta ee Maestro Homes ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa ay la wadaagaysaa inay maalmo dahabi ah ay u hayso, ayna ugu magac dartay Milestone. Waa 60 beri oo qiimo dhimis weyn bulshada loogu sameynayo, sida uu sheegay Sheekh Cabdulaahi Maxamed Warfaa, madaxa suuqgeynta shirkadda Maestro Homes.
Waxaan macaamiishanada sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta leh aan maanta u haynaa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan uu kambaniga soo diyaariyey. Mashruucaas oo uu magac darnay Milestone, ee muddo kooban ee 60 maalmood ah socon doona biidni Illaahi albaari. Mashruucan waxaan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakada badan ee nagu soo socota in aanu macaamiishanada sharafta leh meel kasta oo ay adduunyada daafeeda ka joogaan inay ugu faa'iidaystaan qiimo dhimis ballaaran uu kambaniga samaynayo biidni Illaahi albaari muddadan kooban ee 60-ka maalmood ah. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad macaamiishanada inay wakhtigaa ka faa'iidaystaan mashruuca uu kambaniga bixinaana ay aada ugu soo degdegaan. Hadba qofkii usoo hormara mashruucan iyo beecdhimistan ayaana maaragtay mudnaanta koobaad la siin doonaa.
Dhanka kale, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdi Mudane, maamulka guud ee shirkadda Maestro Homes, ayaa xusay in bulshada ay heegan ugu jiraan, isla markaasina ay u hayaan guryo tayo sare leh. Waxa uu hadalkiisa ku xusay hanaanka ay ula macaamilaan macaamiisha marka ay xafiiska yimaadaan.
Shirkaddani Maestro Homes Limited waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn xagga dhismaha waddankani Kenya, oo mashaariic dhowrna ka fulinaysa waddankan, meelo kala duwanna ka wado mashaariic. Shirkaddani waxay ma garanaysaaye macaamiisheedu ugu ma garanaysaaye talagashay guryo kala duwan, sidii guryahan dabaqyada ah oo dhedheer iyo guryaha houseska ah, mansionetka ah. Guryuhu aynu dhisayno waxay ka kooban yihiin guryo laba qol ah iyo guryo saddex qol ah iyo qolkii shaqaalaha, guryo afar qol ah iyo qolkii shaqaalaha, iyo sidoo kale guryo shan qol ah iyo qolkii shaqaalaha, iyo guryo lix qol ah iyo qolkii shaqaalaha. Waxaynu insha Allahu tacaala guryaha aynu dhisayno gelinnaa ama aynu gelin doonnaa finishing oo modern ah oo casri ah oo aynu ka keennay waddanka la yidhaahdo Turki, oo niman Turkina qalabaynayaan. Waxaynu insha Allahu macaamiisheennu ugu dardaarmaynaa inay kambanigu uu bixinayo maalmo 60 beri ah, aynu insha Allahu tacaala samayn doonno beec dhimis oo aynu macaamiisheenna caalamka meel walbay ka joogaan, intuu wax inaga gadatay, inta wax inaga gadatay, intaan inaga gadanba, ay ka faa'iidaystaan fursadda 60-ka beri ee kambaniga ku soo bandhigayo beec dhimis iyo ofara, ma garanaysaaye, aada ma garanaysaaye loo jeclaaday. Marka insha Allahu tacaala kambanigeennu macaamiisha iyo kastomarada waxaan u sameynaa service aada u wanaagsan, sidii clientiga ama customarka markuu xafiiska iman rabo inaan gawaari u dirno oo lasoo qaado, xafiiska la keena, ma garanaysaay, aynu u sharaxno, guryihiina tusno, kadibna site-yadii iyo meelihii aan guryaha ka dhisayna goobihii la geeyo, ay guryihii soo arkaan, kadibna xafiiskii lagu soo celiyo. Hadday ku qancaan aynu markaa beeci iyo lagala hadlo, kadibna guryahoodii la geeyo.
Shirkadda Maestro Homes ayaa ah shirkad ka dhisan dalka Kenya, waxayna dhistaa guryaha islamarkaasina way iibisaa. Cabdifataax Maxamed, Horn Cable TV, Nairobi.